Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waa is weydiinaysiin yuu Cali ma shalo iiday mise maantu iiday? Aan shalaa iiday. Waad waxaa ii weyseen isboortiga caalamka maxaa ka cusub galabtay ilaa iyo shalay shalo ka imaanaba. Horta agaasimaha cusub ee naadiga Arsenal, ma jiro waqti xaadirkan agaasimo ka title weyn, ka magac weyn, ka horumar sameyn badan waxa jooga oo dhan EPL-ka. Soo raadi, Googlaha geli, Googlaha geli. Darad waxaa idin dhahay Arsenal Isaaq ayaa isku bandhigay. Isla shalay waxaa arkayseen, ilaa xal waxaa arkayseen yaa Gyökeres ayay Arsenal galaysaa. Hadda waxaa ku leeyahay Martin Cunha, hayloobin Martin Cunha. Agaasimahan ayaa geeyey Atletico 2021. Inta uusa Wolves waxa uu joogo Atletico ninkaanaa geeyey. Ninkaana af cadow ku dhahay: waxaan dhisi doonaa koox weyn, waxaan dhisi doonaa koox guuleysata, waxaa sameyn doonaa koox laga cabsado EPL-ka iyo qaarad Yurub. Hubaal waayo, 'cause Arsenal haddeeba dhisan tahaba markay timaado daafaceeda, qadkeeda dhexeeto, garbaheeda keliya. Hadduu ka adkay weerarka, ma keeni doonaa weeraryahan? Hadduu shaki kaaga jiro, iska bixi shakigaas, iska saar. Kow waxaa loo keeno waxba ka midaba ninka inuu Arsenal keeno weeraryahan muuqdo. Martin Cunha ayaa maanta u sheegay Wolves oo yiri: anigu waxaan rabaa koob oo keliya. Been maahan. Newcastle 70 sano ay soo afjirtay. Af cadow wuxuu ku dhaha: anigu waxaan rabaa inaan noqdo guuleyste, ku guuleysto koob. Laakiin ma ahan, waxaa ka imaaday Brazil, Yuruba imaaday, waxaa soo maray Atletico, Wolvesaa joogaa, waqti ku dhameynayaa, koob ma qaadayaan, meel macnaa qorsheyga maa ku dhahay. Waxaa raba inaad tago meel ku guuleysan oo koob ku qaado. Afcad waaye. Inkastoo xidigan loo dabaadigoobaayo, maana ku jirto, Liverpoola ku jirto, Evertona ku jirto, Chelsea ku jirto, Gunners ku jirto, koox aana dooneynin Cunha ma lahan. Maxaa yeele Cunha banaan ku yaallaa. Haddaa dhaas Cunha Wolves uu joogaa, meel weyn ma aadayo. Cunha isaga wuxuu yahay xidig banaanka yaallo. War qaranka Brazil aaboos laga haystaa, form laga haystaa, al ciyaarooya asagoo joogo Wolves. Macaado asagoo koox weyn aado, maxaa malaynaysaa? Marka agaasi Badra, Andre Badra, af cadow u sheegay, wuxuu dhaha: waxaan sameynayaa koox laga cabsado. War xitaa haddaa ku dhaho Gyökeresaa beri imaanayo, aamin. Haddaa ku dhaho Isaaqa imaanayo, aamin. Haddaa ku dhaho Cunha imaanayo, aamin. Haddaa ku dhaho Muuse Kiin a imaanayo, aamin. Maxaa yeelay waxaaba Arsenal ee keentaba madaxa ugu sarreeyo ee hab maamuuska u lehba iyo bitiga u leh ee jaagoonta u leh in uu keeno weeryahan. Atletico ninkii keena Suarez waaye, ninkii Villa keena waaye, haye, Cunhaha ninkii geeye waaye, Joao Felix ninkii geeye waaye, haye, Julian Alvarez hadda maanta ka tagay ninkii geeye waaye. Fiiri, asaga inuu weeryahan keeno waxay ugu fududaa mataqaanaa inuu qadaxa keena iyo garab keena iyo daafaca keena iyo goalkeeper keena. Waxa ugu fududba inuu keenaba hal weeryahan oo juur ah, wuuna keenayaa. Dhinaca kaleeto Real Madrid, Real waxay soo bandhigtay weliba 90 milyan Bruno. Bruno ilka dheere waa halka nin ay ku jiro. Waan idin sheegay, Manchester oo dhan Bruno waaye. Bruno koox uusan ka helin boos joogto ah qaaradda Yurub iska dhaafay, adduunka ma laga weynaayo. Bruno koox kasta uu tago form uu ka helayaa, boos uu ka helayaa. Maxaa yeele banaan ku yaallaa, lisma xaqiro. Bruno war hadduu taga Realaa ku dhahay leen abuu helaa, hadduu tago Barcelona leen abuu helaa, hadduu tago Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea iyo City iyo iska badaaba. War xitaa PSG gey, leen abuu helayaa, xitaa Munchen gey oo Bayern ah. Haddana Real waxay u aragtaa bedelka saxda ah ee Luka Modric. Afcaday u sheegeen: 90 milyan ayaynu saareynaa miiska haddii ogoshahan adiga Manchester inaynu qaadano summerka. Xalaa caleyk waay. Fiiri, Bruno ha aamusnaado, laakiin haddee mar timaado cadcadka mareegweyska makuu joogaayo.
Wax la yaqaano waayaba xidig ee dalbadaan kooxaha Barcelona iyo kooxda Real Madrid inuu diido 0% waayaba, 0% waayaba inuu dhaho ma aadayaba. Dhinaca kaleeto Chelsea waa laga harlayahay. Shalay waxay ahayd Real, maantana waxaa waay Atletico. Atletico ayaa usoo bandhigayso 25 milyan iyo Paul Fernandes inay qaataan Enzo. Afcad u sheegeenba, waxaan ogolnahay 25 milyan plus Paul Fernandes in aynu ka qaadino Enzo Fernandez. Enzaha laakiin aynu ku aragno blue iyo kan aynu ku aragno Argentina, waa idin sheegay kulankii Brazil iyo Argentina, waxaa dhahay laba Enzo oo kala duwan waa dhahay. Markuu blue joogo caluu ka waaye, orod badan ma lahan, raacasho badan ma lahan, dhiibis badan ma lahan. Laakiin markuu Argentina joogo raacashuu leeyahay, speeduu leeyahay, dhaqaaq fiican uu leeyahay iyo baaskii waalidahaa goolkii Alastar asaa caawiyey. Haatan marka waxaa leeyahay marka waxay doonaysaa Atletico doonaysaa, waxaa leeyahay doonaysaa hadduu season ka dhamaado inay siiso Chelsea 25 milyan plus Paulo Fernandes inay ka qaataan Enzo. Arrinta Alexander Arnold arrin taagan oo cakiran waayo. Xitaa haatan waxaa arkayay Balonso ku hayo intuu idii qaba kara uu idii qabtay, dhiigu idii shubay, dhuuxu idii huray, waqti idii geliyey, laakiin ogaada inaad ku darajaysaan magacu shal idin siiyey iyo hanaankii shal uu idiin muujinayay. Arnold hadduu go'aansaday, ku tixgeliya go'aankiisa uu shal uu idiin soo ciyaaray, waqti uuna geliyey, maantana sii daaya oo cad weliba. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa doqonnimo idii ah oo wuxuushnimo idii ah in xidig waqti idin geliyey, idiin cayaaray, idinla guulaystay, in aad u ogolaan weysaan go'aankiisa, oo ku tixgeliya go'aankiisa oo sii daaya oona fasaxa. Isla Liverpool, horta Liverpool weli way ka aaminsan yihiin Maxamed iyo Van Dijk. Igana qora, haddii Liverpool, waana idin sheegay waana ku celiyey, hadday Liverpool horyaal qaado ay horyaalkan juura ka dhigaan, Maxamed sanad siinayaan. Maxamed laakiin sanad ma doonayaa. Waqti xaadirkan Maxamed hal sana ma rabo, maxaa yeelay ja-du wuu ka haray. Hadduu mar ka haro Champions League, Maxamed hal sana ma rabo. Liverpool ama 2 sana ay keenaysaa ama uu ka baxayaa. PSG a banaanka ku taalo, 3 sano goshaha ina siiso iyo weliba mushaar waaliya oo isbuuc ku qaadanayo 500,000. Caadi wax loo hubo waaye, wax caadi laisugu aadiyey waa xitaa. Laakiin Maxamed wuxuu la aamusnaa Liverpool ama saan kula tagtaa Champions League aa ku jiidataa. Haddaa Liverpool Champion ku jiidato, hal san usii joog. Yaa lagu dhihin ninkii markuu ja-da noo qaaday ayuu bax, laakiin maanta ja ma haysto, banaanku aadayaa. Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca macalinkeeda ayaa afcad u diiday kana hor yimaaday hadalkii madaxweynaha Barcelona iyo Deco ay u arkayeen in mustaqbal Barca imaan karo Luis Diaz. Afcad u sheegay, wuxuu dhaha Luis Diaz kan akadab oo deysiin oo asna ku haya Barca rabaa, animi anfacayaba, qorshaha migu jiro, dooqayga maahan, isaga ma doonaayo, xidiga waa haystaa, haddaa rabto option kalena anaa la imaanayo. Laakiin yarkii jeclaa Barcelona ee Luis Diaz waxaa irdaha ka xirtay Hansi Flick. Caadi waxaa la ogaa in uu haatan ka far adeegayo, ka dhaga adeegayo inuu Luis Diaz Liverpool sii joogo, heshiis uu cusboonaysiiyo. Waatuu aabiis dhahay wiilkaygu wuxuu rabaa inuu aado Barcelona, laakiin haatan macalin Hansi ayaa diiday oo dhahay ima soo galo, dooqayga maahan, ma rabi. Kolley ma la isqaban doonaa oo Hansi Flick ma isqaban doonaan iyo Deco iyo Barcelona? Maxaa yeelay ninkan asaa ku imaanayo si free ah. Haddii sida loo cusboonaysiinin, free ku imaanaya. Barca maxay gaadaa xidigaha freega ah? Maxay Barcelona ma gadan karto xidig ku qiimeysan 70 malyan, 80 malyan, 100 iyo something iyo iska badaaba? Laakiin waxaa leeyahay haatan isagu kuma qanacsano hanaanka uu micnaha uu u cayaaro Luis Diaz. Luis Diazka 2 iyo 3 ka tagaayo, caadi ku agmaraayo, kuuji wuxuu leeyahay animi anfac.